أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعثمان عمر دول oo idinka soo salaamaya Norway, Oslo. Eelihuu idinkala soo hadli jiray. Ilaahay dembigeennii kii waalidkeenba ha dhaafo, kii muuminiinta iyo kii muslimiintana ha dhaafo. Ilaahay isagaa macbuudahee dunida ha inaga dhiga kuwa wanaag ku jooga, aakhirana Ilaahay u janneeyo. Ilaahay munaafiqnimada ha inaga suuliyo. Ilaahay inaga badbaadiyo naarta jahanama. Naarta jahanama waxaa lagu galaa beenta, xaaraanta, fusuqa ayaa lagu galaa, arladoo la fasahaadiyo ayaa lagu galaa. Ilaahay kuwa ka fogaada haynaga dhigo. Waxaan idiin sheegayaa dalkeenna dhibaatooyin badan baa haysta. Dhibaatooyinkaana waxa u keenay maamul xumo. Haddii Ilaahay idmayo, Ilaahay haynoo keeno maamul wanaagsan oo aad u wanaagsan. Ilaahay haynoo keeno. Kan imika jooga, Ilaahay haraatidiisa hayna dhaafiyo, haynaga nabadgeliyo. Maamulka Muuse Biixi ee tegaya Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Dadka waxaan u sheegayaa doorashaa la aadayaa, waa qasab doorashadu. Yani markaan le waa qasab, macnaheedu maaha Waddani baa guulaysanayo, garanti aan hayo maaha. Waxa weeyaan laakiin ummadda iyo dadnimada ayay doorashadu u dan tahay, iyo dalka iyo dadka ayay u dan tahay. Doorashadu waa nafis, waa lagu nafisaa, waa lagu degaa. Markasta maanta dhaqaalaha dalkeenna waa ogtihiin, kala shakiga waa ogtihiin, inaan waxba la kala iibsan waa ogtihiin, maalgashiga inuu istaagay waa ogtihiin, mid dabadeed iyo mid gudeed baynu istaagay waa ogtihiin, dalku inuu kala go'ay waa ogtihiin. Oo inagoo markii hore dal ka go'nay, dal ka go'nay dalkii aynu Soomaalideennii, haddana Somaliland ayna kala go'day. Waa kuwa riyoonaya marka laynaga reebo, kuwa hurdo marka laynaga reebo, inteena soo jeeda. Norwejigu waxay dhahaan soofar iyo fookan bay kala yidhahdaan. Qofka soo jeeda waxaa la dhahaa hunar fookan baa la yidhahaa ama hunar fookan. Way soo jeedaa ama wuu soo jeedaa. Inteena soo jeeda ee aan hurdin ee beenta aan isugu sheekaynin, haddii Ilaahay idmayo, marka laga reebo, dalka wuu kala go'ay. Intii Somaliland way kala go'day. Muuse Somaliland oo dhan baa loo dhiibay, maanta halka joogta waa ogtihiin. Maxaabiista waa ogtihiin inaan cid ka hadlaysaa jirin, maxaabiista la hayo, Sool lagu hayo. Dadkoodii bay gacanta ugu jiraan, laakiin waa ogtihiin qof xidhan waa dareemaysaan. Jeelasha ugu wanaagsan ee dunida lagu xidhaa waa kuwan Yurub ku yaala. Meesha ugu jeel qof, meel maxbuus qof lagu hayo, Norway baa ugu wanaagsan. Haddana qofku wuxuu dareemaya inuu xidhan yahay, waayo dhakhtarkii bay leedahay, iskuulkii bay leedahay, cuntadii bay leedahay. Waxa weeyaan iyagoo waxba ka hagranayn, dhaqaalo uma hayaan, duruufahay ku noolyihiin waa la og yahay. Cid ka hadlaysa may aragteen maxaabiista? Waa looma ooyaan bay ahaayeen, looma ooyaan. Wuxuu ciidanka qarankadaa lahayn jiray, ciidankii qaranku waa kuwa xidhxidhan. Cid ka hadlaysaa ma jirto, wadahadal cid ka gashay ma jirto. Dadkii wadahadalka ka geli lahaa ee deegaanka ay dadkaa isku deegaanka inay walaalo ahaayeen, ogaan baa midiye laysugu sii dhiibay. Dee iyagu la oodi ab ka dhow baa la yidhi. Dadkii la dhashay ee ehelka ahaayeen midiyaa laysugu sii dhiibay xiiraya. Laba ninoo midiya isu sitaa dee kama wada hadli karaan, nin baad iga haysaa iyo hal baad iga haysaa iyo guri baad iga haysaa, kama wada hadli karaan. Rag birta isu soofaysanaya waxaa kama wada hadli karaan. Muusaana ka mas-uula, dagaalkana isagaa ka mas-uulahaa. Waxaan idiin sheegaya oo kale, kuwa la doorasha dhici maysay, doorasho way dhacaysaa, doorasho waa la qabanaya dalkan. Muuse keliya wuxuu doonayaa doorasho uu kusoo noqdo inuu qabto. Doorasho Muuse kor iyo hoosba wuu qabanaya. 5 sanaa la doortay, labadan sano qiil baa loo hayo. Marka dee aad aragto waxaynu soo marnay kastay dhiilishayownay, markii Muuse loo kordhinaya waxayna lahaayeen kuwa horeba waa loo kordhiyey, kuwa horeba yacni kuwa halkii markii horeba dee Rabadaan baynu cunnaynu xaaraan karin jirnay, tanna aynu karinno ayay ahayd. Laakiin intii ay qiilka haysteen ma dhaafi karto. Intii ay qiilka haysteen lahayn kuwa kalea loo kordhiyey ma dhaafi karto. Sansaanka doorashooyinka waxaa lagu gartaa baan idiin sheegayaa Ciidagale reerka la yidhaahdo oo ah reerka ugu saaqidsan siyaasadda ee ay dadka xubno koofiyadaha gashadaa qaarkood ay waalaan kuwa iyo jindagaagaygu uu ku badan yahay. Haddaad aragto Ciidagaloo la leeyahay wuu shirshirayaa, iyo haddaad aragto Ciidagaloo loo yeedhaya, iyo haddaad aragto Ciidagaloo garxasnimada wax ka sheegaya, doorashaa la galay. Ciidagaloo Garxajis inuu iyo dafir ina Cumar Dool, haddaan imika dafiro garac baan sheeganaya. Siyaasadda iyo dhalashadu waa kala gaar. Markaad aragta nin Ciidagalo, Garxajiska muxuunu yahay, Garxajiskan goormaynu barannay, waxaa dadka ku sheekeynaya haddaad aragto, doorashaa la aaday. Waxaan idiin sheegayaa markaa fariintan iyagana halkan u maraya waxa weeyaan Ciidagalo shir u baahani ma jiro. Waddanka siyaasad baa ka jirta, xisbiga doontaan u codeeya, laakiin niicda iyo dhataqlaa reerka ka daaya.
Xor weeye dadku. Muuse u codeeya, UCID u codeeya haddaad doontaan, Waddani u codeeya, cid idin qasbaysaa ma jirto. Laakiin ummadda magaxumada ka daaya iyo dadkaa ka soo dhex baxaysaan imaka idinkoo yuubyuuban, idinkoo yuubyuuban aad leediin shir cidagalaabaa jira, guddi horaa la bedelay, guddi caynkana looma baana xilligan oo kale, xilli xasaasiya lagu jira, doorashaa la aadaya. Dhallinyarada iyo dadka fahamsan waxaan u sheegaya deegaankan ka soo jeedaa oo kuwa aan inta badan anigu xaq baanu leeyahay inaan deegaankayga xuquuqdiisa doono. Muuse waan haddaan ka helayo Muusaan ka dooni lahaa oo talada haya, laakiin Muuse deegaankayga xuquuqdiisa wuu aasay. Wax allaala waxa ka taray ma jirto, airport, wado, dhaqaale, wax allaala waxa ka qabtay ma jirto. Sagaal diyaaradood baa airportkaa kasoo dego, guri kuma kordhinin, hal qol kuma kordhin, maalin walbana lacagta laga qaado waa ogtihi. Waxa weeyaan biyo muu gelinin, ceelalumuu qodin, waxa weeyaan shaqaale hal wasiir buu ku hayaa. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan wax allaala waxaasoo dhan waddo umuu samaynin. Wax allaala waxaasoo dhan waa waxyaalahan aan doonaya inaan wax ka qabto mustaqbalka. Ma doonaya anigu naftayda waxba uma rabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taagnay. Waxaan rabaa inaan degaankayga dowladaan kala doodi karo i maqli karta inay meesha timaado. Deegaamada kalena saasoo kale, anigu inay deegaankayga u eexato ma rabo, laakiin waxaygaan rabaa, intayda ayaan rabaa. Muuse intaydii waan ka waayay, deegaankayga wixiisaan rabaa anigu. Muuse waan ka waayay intaydii. Waxaana rabaa Cabdiraxmaan Dhirre inuu deegaan kasta wixiisa siiyo, inuu Awdal siiyo, inuu Gabiley siiyo, inuu Hargeysa siiyo, inuu Saaxil siiyo, inuu Togdheer siiyo, inuu Caynabo siiyo, inuu Balidhiig siiyo, inuu meel walba, inuu Cergaabo siiyo ayaan rabaa. Meella xuquuqdeeda in la duudsiyo ma rabo. Ma raba in dadka loo kala eexdo. Waxaanu rabnaa in dadka la walaaleeyo, la mideeyo, in waxa la hayo. Waxaa la yidhi arradna waa dan, uskagna waa doqoniimo. In dadka uskaga laga maydho, in dadka beenta laga daayo, in cayda laga joojiyo, in ummadda la yidhaa shaqo tag, halkaa ka shaqayso, $100 bishii qaado, 200 qaado, 300 qaado, adigu isku fillaysii. Dunidu waa sidaa. 3000 oo bir buu askariga Itoobiyaankii qaataa. 3000 oo bir maanta haddii Wajaale lagu sarrifo $30 ma gaadhaan. Wallahi inaanay $30 ahayn ayuu askariga Itoobiyaanka qaataa. Waxa weeyaan, laakiin haddana wuu ku sharaf badan yihi, wuu ku sharaf badan yihi. Keenna silcayoo kale maaha. Inagu askarigeenna waynu uga badin karnaa. Ciidamadeenna inaan loo isticmaalin cadaadinta dadka iyo kaga nixinta dadka ayaanu u shaqaynaynaa, oon dadkan argagax lagu gelinin, inaan kolba technical la istabeeriyin oo degaan loo dirin wax tabanaya, in dadka aan lagu qancin ciidan iyo qori caaradii, lagu qanciyo hadal iyo talo ay wax ku leeyihiin dadku. Waryaa, Norway haddii maka batrool meel laga qodayo, dadka deegaanku hadday diidaan lama qodo. Dadka deegaanku hadday diidaan lama qodo, waryaa. Haddii kale waxa loogu bedelayo caafimaadkooda, dhaqaalahooda, waxaasaa lagala hadlaa. Hadda ma garatay? In Itoobiya bad la siiyo, in Itoobiya ay dekedaheena isticmaasho, wax kala soo degta, waa dhaqaalaheena ku kobcayo, ku koraya. Laakiin in bad iyo dhul la siiyo waa xaaraan maqdaca. Waan idin salaamayaa. Doorashaa la aadayaa, waxaana kuugu sababa, waxaana kuugu nadiira Ciidagale ayaa la dhex cararaya oo afar loo soo diray. Taasaa mar haddaad Ciidagale aragto oo la waalo, la dhaqaajiyey, dhiishka laga dhaqaajiyey, waa doorashaa la aaday. Waxa loo jeedana waa garanaysaa, nin raggina wuu garanayaa. Nacasna loo sheegi maayo, qabaxlana loo sheegi maayo, hungurigiisa ninka ganacsadana loo sheegi maayo, nin jidhkiisa cuntada calooshiisa maraysa nin ku hadlana loo sheegi maayo. Mabaadii baa la doonayaa iyo nolol baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad walaalkaa oo wada nooshihiin inaad wixiisa halkaa iska dhigto, isna waxaaga halkaa dhigo. Waryaa, waxa weeye inaynu cadaalad helaabaynu u baahanay, inaynu xuquuqdeenna helaabaynu u baahanay. Shir Ciidagaloo dhacaya oo Barkhadle ka dhacaya hadduu dhacana, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, wax allaale wax ka soo baxayaana ma jiraan. Umana baahna Ciidagala shir. Ismaaciil Buubaa baa nagula dardaarmoo noo sheegay, Ilaahay u naxariistee, shiraan la ogeyn waxa loo qabanayo lama qabta buuri Ismaaciil, lama qabto. Marka waa huuhaadii iyo bahabahaadii iyo kuqadayntii iyo kala tuurkii iyo kala daadintii iyo guuldarradii baa la wadaa. Waa ka diidaysaan shirkaana, waxba kama jiraan, looma baana. Ciidagala uma Garxajis uma baahna inuu shiro xitaa. Ninkii cod doonayow haada midaan waasac Codka Habar Jeclo ninkii raba iyo codka Habar Awal iyo codka Awdal iyo qofka Saaxilow, dadka wuxu sheeg, kaxayso elitiska, kaxayso, kaxaysa golahaaga, shadow ministerskaaga dadka tus, xisbigaaga inuu transparency tus, in xisbigaaga la wada leeyahay ummadda tus. Ummadda waxa kugu soo xoonto, gurigaaga meel kale maraha laga waayo, kayuuha loogu jira gurigaaga ilaa Berberaa socota, Ciro Gabiilay baa socota, Caynabaa socota. Cid waliba waxay leedahay waxoodii bay rabaan inay meel kusii qortaan, xanjadoodii bay rabaan inay meel kusii dhistaan. Laakiin ahaa dhaq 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 waalkii baabulaaye cidagalaa shiraya wixii yaraa intii baa la rabaa in halkii lagu daadiyo. Taana waanu nool lahay. Ile farfooshaad bay Norweji gunaa, weli waa noole. Ile farfooshaad weli waa noolay, dadkaygana waxbaa nuu sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Na soo caaya, na soo caaya, annaga runtaanu sheegaynaa, caydana waxba ma gurto, cayay waa calyo. Ma garat? Ciyaalkiini aa dullayseen hana soo caayaane, waxba garanayne, aan kaalinta sideedaad dhaafaynin, in dunida waxa laysla maraya aan ogeyn, safiirada Norway, kuwa Belgiumka, lacagaha la kala qoranayo, adduunku halkuu isla marayo, tarafigooro lacagta laga cunayo, madaarada lacagta lagu kala cunayo, carruurtiina yaryaray intii nii huruday soo fardhow bay dhaha fooshaata, weli miyaad hurudaa Norwejigu? Marka waxa weeyaan dadka waanu noolay, dad kalena way noolyihin oo caqli lihi. Doorashaa la aadaya, ballanteennu dalka iyo dadka ciddii ka naxaysa waa in xisbiga Wadani loo codeeyo wey. Xisbiga Wadanina waxaa haysta qof saciim oo sharaf badan, cid walba dhegaysanaya, cid walba xuquuqdeeda siinaya. Annaga xuquuqdeeda way naga maqantay deegaankayaga haddaanu nahay beesha Ciidan Kale. Muuse Biixi wuu duudsiyey xuquuqdayadii, xisbiga Kulmiye wuu duudsiyey. Ma rabno xuquuq dad kale, ma rabno in dad kale xuquuqdooda la duudsiyana, annaga ay hadhow yeelaynba, laakiin annagu taayadii baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.